الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kusoo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha iyo qaybtiisii lixaad. Qaybtan lixaad waxaa ina soo gaartay 10 su'aal. 10-kaas su'aal insha Allahu tacaala aan ka jawaabeynaa. Saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay: salaada markaan galo waxbaa i waswaasinaya, khushuuc la'aan ayaan dareemaa, sheedaanka waxbuu isoo xasuusiyaa ee anna kama yeelo, ee sideen ka yeelaa salaadaas? Run ahaantii horta salaadahaas khushuuc la'aanta ah dadka badankooda way haysataa, maxaa yeelay dadka inta badan adduunyaha ku wada furan. Sheedaankan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay, markii oo salaada la galayo wuu imaanayaa, wuxuu isku dayayaa in salaada uu khushuuc la'aan uu kaaga dhigo. In la iska celiyana waa muhiim, in la dadaalana waa muhiim. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mu'miniintu waa liibaaneen. Mu'miniinta waa kuwee? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku dhex khushuucayo. Khushuucaas waa muhiim. Salaada kolley haddii khushuuc la'aan ay kaa noqoto way kaa ansaxaysaa insha Allahu tacaala, balse waxaa aada u qurux badan rabbigaagaad hortaagan tahay in khushuuca qalbiga lasoo xaadiriyo. Su-aashan labaad waxay leedahay: caruurta ma la cusbeyn karaa, dalqadana ma laga jari karaa? Micnaha waxaa jirto wax la yidhaahdo caruurta markay mar ay xanuunsadaan oo kale, qaybta gadaale ay ka saxaroodaan ayaa cusbo laga geliyaa, haddii khunfacay ee badiyaanna dalqada laga jaraa. Horta run ahaantii arrintaasi horta waa caado oo hadda Soomaalidu ay ku dhaqmaan inta badan, waana daawo yani daawo dhaqameed waxaan dhahno waaye. Balse horta diiniyan aan hadda meel lagu diiday ma arkin, balse markaa si u fiiriso arrin laga fiican yahay waaye. Yacni dalqada waa la daaweyn karaa saa aaminsanahay anigu. Dhakhaatiir fara badanaa la tashtay, waxay dhaheen dalqada in la daaweeyay ku fiican tahay oo yani khalajiye la isticmaalo. Dad qaarna waxay ku leeyihiin waa la jari karaa. Marka koley warka wuxuu kusoo koobmayaa haddii daawo ay tahay, koley hadda wax hadda dhibaato oo dembi a la sameynayo meesha ma yaalo, sababtoo ah siboostadaba gadaal waa qofka waa laga geliyaa. Marka si markii loo fiiriyo dalqadan la jaraayo iyo waxaan qofka dhibaatay ku tahay, haddana wuu ku caafimaadayaa. Koley saan rajeynayo wax dhibaato ah male insha Allahu tacaala. Saa'ilkan oo kale wuxuu leeyahay: anigoo ilkaha i xanuunayo ayaan ku riyoodaa. Saddexdan su-aalba hal qof wada iska leh, su-aasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Inta badan su-aalaha waxay kusoo laalaabtaan riyo, riyooyinka xunxun. Ee horta anoo ilkaha i xanuunaya leedahay gabadhan oo isbitaal yaalaan ku riyoodaa. Riyooyinka xunxun horta inta badan waana sheegnay, shaydaanka dadka u sheega oo shaydaanka xaggeeda ka imaadaan riyooyinka xunxun. Marka riyooyinka xunxun daa aragto, waxbaha isku wareerini adi in laguu fasiro iyo fasirteeda habaha raadinno, cudubileyso, adduunkaagana ka qabso. Anigoo meel ka soo dhacayaan ku riyooday, adad ku dhahayaan qaar iyo fasir. Wax la fasiri kara meesha ma yaalaba, sababtoo ah adig wax xunaaba ku riyootayba. Sideedana waxa xun markaa ku riyooto waxay ku fiican tahay inaad qariso oo cidna aadan u sheegin, cidna aadan la wadaagin, maadaama shaydaanka uu yahay qofka oo waxaas ku keenay. Su-aasha afraad isla gabadhaas waaye, waxay leedahay: dumarka xisbiyada ma u ololeyn karaan? Shan su-aal, afar su-aal ay leedahay. Dumarka xisbiyada ma u ololeyn karaan? Run ahaantii horta Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka qaab buu ugu talagalay uuna u abuuray. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: "Waqarna fii buyuutikunna." Yacni Ilaahay amarkiisa haddaan qaadan lahayn annaga xaaladeena xitaa sidaan mu u xumaan lahayn oo sidaan si ka fiican aan ku jiri lahayn, nolol fiican ah. Ilaahay awaamirtiisa in la qaato horta nolol wanaagsan ku jirto. "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofkii Ilaahay amarkiisa qaato nolol fiican buu ku noolaanayaa. Balse annaga waxa waaye waxaan ku ba'nay Ilaahay amarkiisa inta badan ma qaadano. Ilaahay dumarka wuxuu faray in gurigooda ay joogaan oo raggooda ay biil ka sugaan.
Haddii daruuf ay geysatana way shaqayn karaan oo daruuf laga maarmi waaye ah. Marka hadda siyaasad iyo waxbaa adin ay weydiinaysaa, ma geli karaan. Ilaahayna wuxuu le subxaana wa tacaala, bannaanka xitaa ma soo istaagi karaan dumarki, bannaanka xitaa ma soo istaagi karaan, gurigooda le ku jiraayaan bis. Dan ay usoo bixi karaan oo suuqa inay kasoo adeegtaan, qaraabo salaan, inay soo laabtaan. Yacni dumar sidoodaba waxaa loogu talagalay guri inay joogaan, waa siduu Ilaahay ugu talagalay waay haddaan qaadanayno. Ama laakiin haddii si bani aadanka iyo waxawaaye af Soomaali iyo haddii la isticmaalayo, dumarka maanta waa aragnay badankoodii raggay ka xoog badan yihiinba, raggay ka irmagaalsan yihiin, meel kasta ayaga ugu horeeyo. Ayaga waxay isleeyihiin waa saxan tihiin oo meelaha meel kastay ka khudbeynayaan, xafladahay ka qayb galayaan. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu leeyahay gurigiina jooga, waxaa ku fiicantihiin inaad guriga aad joogtiin, asturnaatiin. Marka olo olo warkeeda inaad iska dhaaftid, waxaa Ilaahay uu diidaaba in micno daro meel loo aado, maalaayacni loo wareegaya Ilaahay uu diidayaa. Marka Allah waxna fahansiiye, arrintaasi arrin sax ah ma aha. Wiilkan wuxuu leeyahay salaada kadib waxaan caado ka dhigtay salaadaha sunnada iyo waajibkaba kadib aayatul kursigaan akhristaa. Aayatul kursiga waaba loo baahan yahayba salaada kadib in la akhristo, mar walbana inaad akhristana waa muhiim. Maxaa yeelay shaydaanka iyo difaac kaaga noqonaysaa. Shaydaanka haddii aayatul kursi loo akhriyo wuu baqayaa, ma imaanayo. Maxaa yeelay Abu Hureyre xadiis uu warinayo wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa wuxuu waardiye iga dhigay sadaqadii oo lasoo ururiyey, zake lasoo ururiyey ayuu Abu Hureyre waardiye ka noqday, uu ilaalinayay. Habeenkii marka shaydaanka soo weeraray, isagoo bani aadan iskaga dhigay, badarkii uu guranayay. Abu Hureyre wuu qabtay. Markuu qabtay wuxuu yidhi, tuug baa tahee, waaga duu bari nabi baan kuu geenayaa. Ninkii wuxuu yidhi, niyo tuug ma ihi, nin waxaan iska ahay masaaxibul ciyaal ah, daruuf baa ii geysatay, isii daa. Wuu sii daayey. Nabi sal ly slam uu sheegay subaxdii, wuxuu yidhi arrintasaa dhacday. Wuxuu yidhi wuu kuu soo laabanaa, ogow. Haddana habeenkii wuu sugay Abu Hureyra, wuu soo laabtay ninkii, wuu qabtay, wuu u cawaaday, wuu sii daayey. Mar saddexaad uu soo laabtay, wuu qabtay. Wuxuu yidhi tookadan nabiga kuu geenaa, uu yidhi meel kale makuu geenaayey. Shaydaankii wuxuu yidhi, warniyow na iga badbaadi ma rabtaa, uu dhahay, oo aan kuu imaanin. Haa, aayatul kursi akhrisuu yidhi. Abu Hureyra aayatul kursi akhriyey, shaydaankiina dib uma imaanin. Nabiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, rasuul Allow, arrintaas uu ii sheegay ninkii ka waran? Nabi sal slam wuxuu yidhi, sadaqaka wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay laakiin beenaalo waaye. Shaydaanka mar walba beenaalo waaye, laakiin markaan wuxuu run kuu sheegay. Aayatul kursiga waa difaac, mar walba waa akhrisan kartaa walaalkeygiyow. Gabadhan waxay leedahay gabar aan deris nahay, gabar aan jaar nahay oo deris xumo igu haysa, wanaag aan ii ogoleyn, ayaa alaab soo gadatay. Alaab bay suuq ka soo iibsatay, anna waan soo iibsaday alaabtaas mid lamid ah oo isku waxtar ah oo isku shay ah. Marka ayadu taydii inay halaawday ama inay dhuntay, aniga ii timid, waxay dhahday alaabtaadii ii dhiib, waan kuu soo haysanayaaye. Alaabtii aan u dhiibay. Markaan u dhiibayey wax markhaati ah meesha ma joogin, Alle subxaana wa tacaala keliyaana arkayey. Gabadhii markaan u dhiibay oo alaabtii iga qaadatay, muddo ka soo wareegatay, alaabtii markaan weydiiyen waxay i tiri alaab kaama haysto, alaabtaadii raadso, anigu taydii waa midaan. Marka gabadhan waxay leedahay aniguna kama sabri karo, alaab lacag qaali igu fadhidaa. Gabadhaasna waxay leedahay aniga alaab kaama haysto, waa iga inkiraysaa, waa iga diidan tahay, xumaan fara badanna waa ii haysaa, waa igu samaysaa, oo diris baana nahay, xumaantee iyo dhibaatadeeda waa igu badan tahay. Kaaga sii daran alaabtaanna way iga inkirsan tahay, sideen yeelaa? Alaabteeda kama sabri karo. Run ahaantii waxaan ku leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisii u sabar. Haddii xilliga aad kala qaadanayseen hadduusanba joogin qof idin arkayay oo Alle subxaana wa tacaala keliya uu idin arkayay, Allah ku sii daa arrintaas. Ayada kole dhibaato ayadaa qabto, adi dhibaato ma qabtid. Wax kaa maqan adiga waa maal adduunyo, maal adduunyana waad helaysaa, caafimaadaad leedahay, alxamdulilah. Midaan hadda aad soo iibsatay, saad u iibsatay oo kale Ilaahay wuu ku siin karaa lacagteeda. Koley anigu waxaan kuula talin lahaa gabadhaasi faraha ka qaad, xiriirkeedana meesha ku jar. Maxaa yeelay diris xun waaye, Ilaahay akaa dheereeyo. Balse waxaan kugula talin lahaa alaabtan hadda ay kaa inkirtay, lacagta ka soo bixisay, Ilaahay wuu kuu sahli doonaa insha Allahu tacaala. Meel dhow buu Alle kuu dhigi doonaa.
Balse adigu waxaa lagaa rabaa gabadhaas ka sabar, dabeecad xumadeeda iyo dabeecad iyo inkiraadeedaba iska daa. Meel ay joogto ha istaagin, alaabta u daa, ayadaa dhib badan, dhib ayadaa qabto. Haddii adduunya ay kugu keeni weyso, maalinta qiyaama alaabtaadiiyo naftirkeeda ah ayadoo sida ayay kuu keenaysaa. Marka waxaan ku leeyahay gabadhaasi waxba ha la murmin, ilaa allihii markaa siinaysa kuu jeeday haddana kuu jeeda inay kaa inkirtay. Allahaas ku sii daa. Laga yaaba adduunya inay kugu keento, laga yaabo aakhir inay kugu keento, adigna meel kale Allah kaa siiyo. Gabadhan su-aasha kale ee leedahay, dadka aan nebiga arkin waa kuwee? Micnaha dad waxaa jiro maalinta qiyaamo aan la cadaabaynin, waa dadka aan nebiga soo gaarin. Dadkaas aan nebiga soo gaarin marka waa kuwee? Maxaa yeelay ambiyada labada nebi inta u dhexaysa waxaa laga yaabaa muddo gaaban inay tahay. See ku dhici kartaa? Waxaa laga yaabaa ambiya inay arkaan. Haddaba dadka nebiga aan arkin waa kuwee? Run ahaantii horta way jiraan dad aan nebi arkin, sababtoo ah nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam intuu u dhexaysay muddo badanay ahayd. Ambiyada qaar waxaa laga yaabaa sanooyin fara badan inay u dhexayso. Laga yaabaa jiilkii ambiyadaasi la noolaayeen inay baaba'aan oo jiil kale soo baxaan oo nebi aanan arkin, nebigaas kale keliya sugaayo oo dacwadii, laakiin nebigaas hore meesha weli ee xogo xogo ee ugu dambeyso. Haddaba way jiraan dad aan nebi arkin, laakiin dad hebel lama dhihi karo, sababtoo ah ambiyada qaara waxaa laga yaabaa inay kala dheeraadaan oo muddo u dhexayso. Tusaale ahaan Aadam oo kale markuu geeriyooday ilaa iyo nebiga kale kusii xigay dadka noolaayeen oo kale, fatradaasi nebi la-aana ka jirtay, waa la dhihi karaa ayaga naftirkoodii. Marka nebiga waa dadka aan arkin way badan yihiin. Ambiyada qaara waxaa laga yaabaa inay kala dheeraadaan oo laba generation, saddex jiil, afar jiil oo kale inay iska dhex ku dhex dhashaan meeshaas. Wiilkan wuxuu leeyahay, salaada markaan xirto waa tukadaa uu leeyahay. Aniga meel ganacsigaan joogaa, waan xiraa xilliga ganacsiga markii la gaaro, waan baxaa, salaadan tukadaa, masjidkan ku tukadaa. Laakiin salaada markaan xirto xisaab ayaan ku dhex xiraa salaada dhexdeeda, oo wuxuu leeyahay deemihii aan bixiyey iyo dadkii iga adeegtay iyo aan xisaabtoodii ku dejiyaa. Haddaba salaadaas maxaan ka yeelaa khushuuc la-aanta ah? Waxaan ku leeyahay su-aashaan su-aashii hore oo kale lamid tahay. Khushuuc la-aantaasi dad fara badan ay haysataa. Dad qaara waxaa laga yaabaa salaada markay soo xira, adig oo kale aad sheegayso, markay salaada ay soo xirtaanba in xisaab ay galaan. Qisyaraa idin sheegaya oo xoogo qosol badan. Waxay leedahay nin baa salaad soo galay, salaad duhur la tukanayay, masjidkii soo galay. Salaadii afarta rakcadood wuu ku soo gaaray asaga, balse imaamkiyaa hal rakac ka tegey. Imaamka marka rakacada saddexaad markuu maraayay wuu salaam naqsaday. Markuu salaam naqsaday, subxaan Allah aa la yidhi, wuu asagaa subxaan Allah dhahay, wuu istaagay imaamkii, rakacadii afraaduu ku daray. Markii la salaam naqsadaa la weydiiyey, marka waxaa la yidhi, see ku fahamtii Allah niyo adiga salaada inay hal rakac dhiman tahay? Niyo nin khushuuc badan baa tahaye, salaada waad la socotaaye. Markaasuu wuxuu yidhi, nimanyo warkaas ma jiro dhahay, khushuuc khushuuc ma ah. Hee, wuxuu yidhi, aniga afar baqaaraan leeyahay magaalada, afar baqaara aan ku leeyahay oo dukaana ganacsi ah. Salaada duhur markaa la galo, afarta rakcadoodba rakcad walba hal dukaan xisaabteedan kusoo xiraa. Ee maanta wuxuu yidhi saddex baqaara xisaabtooda soo xiray, ta afaraad markaan sugayna imaamka wuu salaam naqsaday, hal dukaana iga maqnaa xisaabteeda, saas ayaan kusoo xusuustay. Marka waxay leeyihiin marka salaada khushuuc la-aantaas waa jirtaa. Marka waxaan kugu talin lahaa inaad khushuuca qalbigaaga soo xaadiriso, xitaa hadduu shaydaanka uu ku dhaho ifaya waxaa siisay $10, maanta ma aadan qorin, ibintia waxaa siisay 20,000, hiblaaye Faaduma waxaa waxaasuu kuu keenaa, waa la ogyahay, keligaaga ma aha, dad fara badan uu wereeriyey oo iimaanku ka qaaday. Marka waxaan samaynaysaa adina dadaal insha Allahu tacaala, qalbiga xakamey, qalbiga si fiican u xakamey. Maxaa yeele Imaam Abu Xaniifa nin u yimid, wuxuu yidhi, sheekhow, adiga su-aal walba waa ka jawaabtaaye, su-aalaan wataa iga jawaab. Haye, ii sheeg, maxaan kaaga jawaabaa? Alaab baan meel dhigtay uu yidhi. Haye, waa ilaaway alaabtii, meel aan dhigtay ma aqaano, ii sheeg xaggeen dhigtay. Sheekhu wuxuu yidhi, waxaa su-aal aan ka jawaabi kara ma ahee, laakiin alaabtaada inaad soo xasuusto ma rabtaa? Uu yidhi haa. Halkaa istaag, soo weysayso, laba rakac oo khushuuc leh tuko.
Waa soo xusuusanaysaa. Ninkii wuu istaagay salaada, Allahu akbar markuu dhahay, shaydaanka u yimid, alaabtii meeshii uu dhigtay uu soo xusuusiyey. Ninkii labadii rakac wuxuu ku dhammaystay, artalow alaabta ama lagaa qaataa niyo, alaabtaas ama yaa warniyo warheedhe yaa maxaa tiri, wuu ku dhammaystay. Wuu soo salaam naqsaday, sheekhu uu imaaday, wuxuu yidhi: "Sheekhaye, waa soo xusuustay," uu dhahay. "Salaada gudaheeda maa ku xusuusatay mise markaa kasoo baxday?" Wuxuu yidhi: "Salaada gudaheedan kusoo xusuustay." Wuxuu yidhi: "Ka kac, salaad khushuuc la'aana tukatay, ord alaabtaada doon," uu yidhi. Marka waayahay, su-aashan sagaalaad waxay leedahay: adkaarta salaada gudaheeda lagu dhex akhriyo, sida salaada markii la xirto oo kale, ataxiyaadka, ducooyinka la akhriyo oo kale, ma laga tegi karaa? Run ahaantii maya, ma laga tegi karo. Salaada markii la xirto oo kale, wajahtu wajhiya la akhriyaa, nebigu wuu akhrin jiray sala Allahu calayhi wasalam, adina inaad akhriso waa muhiim. Ataxiyaadka markii oo innaka xamiidun majiid aad gaarto, ducooyin la akhrisanaya jiro oo nebiga ka soo arooray, ha ka tegin, adna way kuu fiican yihiin, akhriso. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa gabadhan waxay leedahay: ataxiyaadka koowaad ma la dhammaystiri karaa? Micnaha waxay tiri, waxaa maqli jiray ataxiyaadka labada ataxiyaad waa la dhammaystiraa, micnaha midda koowaadna ilaa iyo waxaa la geeyaa Masiixu Dajaal, kan labaadna waa la geeyaa, ducooyinka waa la akhriyaa. Ee ataxiyaadka koowaad culimo waxaan ka maqlay waa lasoo gaabsan karaa, ee masax baa? Haa, ataxiyaadka koowaad ma la dhammaystiraayo. Ataxiyaadka koowaad waa soo gaabsanaysaa ilaa iyo saliga aad ku ekeenaysaa bis. Saliga weliba waxaa fiican in la geeyo innaka xamiidun majiid. Intaas markaad geyso waad istaagaysaa. Ataxiyaadka koowaad waa lasoo gaabin karaa, laakiin midka la dhammaystiraayo oo ducooyinka wata waa ataxiyaadka dambe oo midka salaada looga baxaya ah. 10kaas su-aal baa naga soo gaartay WhatsAppka oo TikTok xaggeeda nooga yimid. Waana mahadsantihiin qaabka wanaagsan oo aan iskula wada socono, in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.